أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Cantar Sayd Xuseen. Saaxiibyaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeena imtixaanaha inoo ahay oo aan ku baranaynay Excel ka. Casharadaas ama barnaamijkaas oo ahay barnaamij bilow ah oo aan rabnay inaan xoog ku saarno si aan ugu fahmi lahayn Excelka. Haddaba maanta cashirkan, insha Allahu tacaala, wuxuu noqonayaa cashirkii 43aad. Maanta marka waxaan rabnaa in aan ku barno sidii aan ugu sameyn lahayn Excelka gudihiisa wax loo yaqaano chartiga. Wax loo yaqaano ayaan ku baranaynaa, waana qeybta koowaad oo aan rabno in aan ku barano chartiska amba sawirada aan u baahannahay inaan ku muujino. Haddii marka aan haysano data, aan haysano amba table aan wax ku diyaarsano, si aan marka qaab sawir ahaan aan ku muujin lahayn ayaan maanta aan baranaynaa. Ciwaanada amba qodobada aan rabno maanta inaan aragno waxaa kamid ah sidaan u abuuri lahayn chartiga ayaan baranaynaa. Sidoo kale waxaan bara doonaa sidii aan u dhaqaaji lahayn amba cabirka sawirka aan wax uga bedeli lahayn, amba chartiga sidaan cabirkiisa aan wax uga bedeli lahayn amba aan u dhaqdhaqaaji lahayn ayaan baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa sida designka amba qaabka designkiisa aan wax uga bedeli lahayn amba styleka sawirkaas sidaan wax uga bedeli lahayn ayaan ku arkaynaa cashirkeena, insha Allahu tacaala. Ugu dambeyntii waxaan rabnaa marka in aan barno sidii aan qaabka chartigeena amba sawirkeena aan wax uga bedeli lahayn. Haddaba chartiga muhiim waaye in qofka uu si fiican u fahamsan yahay. Mararka qaarkood marka waxaa u baahanaysaa in aad Excelka gudihiisa datadii aad soo analyse garaysay in aad ku sameysid sawir, inaad ku sameysid ayaa u baahanaysaa, si marka aad hadhow aad awood ugu heshid marka wixii aad soo analyse garaysay oo aad soo sameysay si aad ugu sameyn lahayd, aad ugu bedeli lahayd qaab charti ah ama qaab sawir ah. Waxaa laga maarmaana marka in aan casharadeena aan kusoo qaadano qaabkii aan ugu sameyn lahayn chartiga, anagoo dhinacyo badan ka eegayna, insha Allahu tacaala. Haddaba marka haddii aan imaado Excelkeyga, dabcan inta waxaa noogu furan table yar ayaa inta noogu sameysan. Inta waxaan ku haysanaa saleskii afar quarter ayaan ku haysanaa amba afar waqt, afar xiliyo kala duwan ee sanadka. Dabcan quarterka waa 3 bilood waaye. Haddaba marka afartan quarter waxay u dhigmaan sanadkii ayay u dhigmaan, oo min saddex saddex bilood ayaan iskugu xirnay. Waxaa iibinay ayaan isku soo geenay quarter kastaba. Sidoo kale wixii expense aan galnay dhammaan ayaan meeshaan aan kusoo qornay quarter kastaba. Sidoo kalena waxaa meeshaan aan kusoo diyaarinay wax loo yaqaano net incomekeena. Dabcan net incomekeena waxaan sameynay oo nor formuladeena caadiga ayaan ku xirnay, oo saleska waxaan ka jarnay expensega. Escape haddaan taabto, maxaa rabaa marka in aan ka sameeyo chart in aan ka sameeyo ayaan u baahanahay, chartigaas oo aan rabo in aan kugu baro qaabkii loo sameyn lahay casharkaani. Si marka sidaas aan u sameyno, waa inaan marka aan soo select garaynaa amba aan highlight garaynaa oo aan soo dooranaa dhammaan cellasha aan rabna in aan ka muujino chartigeena, anagoo isticmaalayna mouseka dhinaca leftiga ayaan isticmaalaynaa. Markaan soo select garayno, dabcan marka waxaan imaanaynaa insert ayaan imaanaynaa. Insert markaan imaano, inta waxaa noogu yaalo marka chart group ayaa noogu yaalo. Noocyo kala duwan oo charts ayaa meeshan noogu diyaarsan. Dabcan qaar kamida waan arki doonaa, inta kalena adiga waxaan rajeynaya in aad fiifiirisid. Dabcan wax dhiba maleh, procedureka isku mid ayuu noqonayaa, laakiin macnaha ay xambaarsan yihiin ayaa kala duwanaanayo. Okay, maanta marka chartiga rabnay in aan ku muujino, kani wuxuu noqonayaa column ayuu noqonayaa. Okay, columnkan ayaan furayaa, fanaxdaas aa ujeedid ayaan ku dhifanayaa. Fanaxdaas markaan ku dhifto, columnyo badan ayaa soo baxaya, noocyo badan. Markaan u dhaweeyaba wuxuu itusayaa hadba columnka qaabka uu noqonayo. Waxaanaan select gareeyey, datada aan soo select garaystay intay noqonaysa ayay tusaysaa. Okay, kan ugu horeeya ayaan ku dhifanayaa. Kaas markaan ku dhifto, dabcan waxaa iisoo baxay chartigii ayaa iisoo baxay, oo chartigii ayaa iisoo doormaday. Okay, chartigan marka wax yar haddaan kaaga sheekeeyo, qaybtan waxay noqonaysaa x axiska ayuu noqonaya amba horizontalka ayuu noqonaya. Kanna wuxuu noqonayaa y axiska ayuu noqonaya amba verticalka ayuu noqonaya. Saa ujeedid marka waxaa sameysmay marka columns ayaa sameysmay, mararka qaarkoodna bars ayaa lahaa.
Qaybtan hoose marka waxaa noogu yaalo waxa loo yaqaana legend ayaa noogu yaalo, oo columnyadan taagtaagan dabcan waxay matalayaan marka kan hadda bluega camal saleska ayuu matalaya, oo calaamada saleska ujeeda iyo bluega iyo bluegan. Expensega dabcan midkan guduudka u dhow ayaa noqonaya, oo net incomekana dabcan wuxuu noqonaya midkan greyga ayuu noqonaya. Inta waxaa noogu yaala marka chart title ayaa noogu yaal, waa magacii chartiga. Dabcan hadda magaca nooguma baxsano, laakiin waa u sameyn doonaa magac haddii la yiraahdo. Haddii marka aan u baahannahay in aan dhaqdhaqaajino chartigani, dabcan inta waxaa ka muuqanayo, haddii aan ku hormaro, sensitive ribbon wax loo yaqaan ayaa ka muuqanayo, oo ah chart tools ayaa ka muuqanayo. Okay, banaankan haddaan ku dhifto, dabcan wuu baxayaa chart tools, meeshan wuu ka baxayaa. Haddii chartiga dhexdiisa aan ku dhiftana, waxaa noo imaanaya chart toolska wax loo yaqaano, oo ah design iyo format aan u isticmaali doono marka chartigeena in aan wax uga bedelno haddii la yiraahdo. Haddii aan u baahnaa marka in aan dhaqaajino chartigani, dabcan marka hore waa inaan soo select garaynaa chartiga, waa inaan soo select garaynaa. Okay, meeshaan hore ayaan qabanaynaa, waan jiidaynaa. Okay, so marka kaas ayaa marka wuxuu naga caawinayaa inaan dhaqdhaqaaji karno anagoo isticmaalayna mousekeena dhinaca leftiga ayaan isticmaalaynaa, saas ayaan u dhaqdhaqaajinaynaa. Haddii aan u baahnaa marka cabirkiisa inaan wax ka bedelno oo aan yarayno amba aan weynayno, waxaan imaanaynaa marka meeshaan sare ayaa imaanaynaa, oo saa ujeedid. Okay, meeshaas marka wuxuu isbedelayaa mouseka, wuxuu noqonayaa diagonal wax loo yaqaano amba laba geesood ayuu noqonayaa, falaar laba geesood. Kaas ayaa marka mousekeena dhinaca bidixda ayaan qabanaynaa, hoos ayaan u jiidaynaa. Dabcan waa yareynay, kabacdii meeshaan rabna ayaan u dhaqdhaqaajinaynaa. Haddii aan u baahnaa inaan weyneyno, isla meesha ayaan ku noqonaynaa. Markii uu noqdo mousekeena laba falaarood ayaan jiidaynaa, dabcan wuu inoo ballaaranaya. Sidoo kale meeshaan dhexda waa ka jiidi karnaa oo waa ka yarey karnaa, oo hadba waxay ku xirantahay marka spaceka aad rabtid in aa wax aa ku daawactid warqadaada ayay ku xirantahay. Haddaa rabtid waa ballaari kartaa, haddaa rabtid waa yarey kartaa, hadba aday kugu xirantahay marka sida ay yeelaysid. Dhinaca rabtidna waa u dhaqdhaqaaji kartaa. Haddii marka aan u baahanaa marka, haddii aan waxyar inoo weyneeyo sidaan si fiican ugu aragno, intana aan hoos inooga weyneeyo. Dabcan haddii marka aan u baahannahay in aan, sorry, hadda marka haddii aan u baahannaha marka in aan designka aan wax ka bedelno, dabcan inta waxaa noogu yaalo colora ayaa noogu yaalo, oo coloradan marka u dhaweeyo chartigu wuu isbedelayaa. Saa ujeedid, wuu isbedelayaa coloradan, hadba colorka u baahan tahay ayaa qaadan kartaa. Sidoo kale meeshan waxaa noogu yaalo styles ayaa noogu yaalo, oo saa ujeeda haddii fanaxdaas aan furo, hadba kaan geeyo ayuu igu ekaanayaa, oo hadba midkaa maraya ayuu u ekaanaya. Falaarta marka aan u dhaweeyo, kaas ayuu ii noqonayaa. Wuxuu siinayaa marka preview yar ayuu siinayaa, oo nuucan inaa u baahan tahay in kale ayuu wuxuu ku tusayaa muuqaal yar oo nuucaas uu rabo inuu kaaga dhigo haddii aad dooratid ayuu ku tusayaa. Haddaba kan ayaan ku dhifanayaa oo kan ayaan qaadanayaa. Kaas ayaa marka wuxuu noqonayaa marka designkiina wax ka bedeli karo, colorkiina wax ka bedeli karo. Haddii marka aan waxyar aan intaas aan kusii daro, sidoo kale waxaan wax ka bedeli karnaa bacdama hadda quarteradan ay noogu yaalaan x axiska, quarteradan waxaan gey karnaa y axiska ayaan gey karnaa. Y axiskii wixii noogu yaalo waa sales, expense, net income-kana waxaan keeni karnaa hoos ayaan keeni karnaa, oo waxaan sameynaynaa marka rowgii oo kan ah iyo columnkii ayaan isku wareejinaynaa. Sidaas marka waxaan ku sameyn karnaa switch row and columnkan ayaan ku dhifanaynaa. Dabcan waa ujeedaa marka wuu isbedelay, oo hadda quarteradii ayaa waxay noo joogaan y axiska, saleska iyo expensiga, net income-kana waxay noo joogaan x axiska ayay noo joogaan. Okay, sidiisa hore haddaan kusoo celiyo, sidaan ayaan ku dhaafaynaa, oo qaabkiisa hore ayaan kusoo celiyey. Sidoo kale waxaan wax ka bedeli karnaa layoutka uu u sameysan yahay ama qaabka uu sameysan yahay ayaan wax ka bedeli karnaa. Dabcan waxaan imaanaynaa kuwa kalabaad ayaa imaanaynaa, fanaxdaas ayaan click ku siinaynaa. Saa ujeeda marka markaa u dhaweeyo wax ayaa iska bedelayo, oo layoutka wax ayaa iska bedelayo, hadba nuuca aan geeyo ayuu ii noqonayaa, oo layoutkana sidaas ayaa u bedeli kartaa. Waa qaab kaloo adigana aa u muuji kartid chartigaaga ayuu noqonayaa, hadba adigu kugu xiran yahay saa rabtid inaad u samaysid. Intaas ayaa marka waxay noqonaysaa inta ugu muhiimsan oo aan rabno in aan maanta aan ka barano Haddii marka one concept haddaan kugu daro inta aan rabo maanta inaan barano, haddii marka aan u baahanahay in aan dhaqaajiyo sawirkani, dabcan sawirkani wuxuu ku xiran yahay kan ayuu ku xiran yahay oo tablekan ayuu ku xiran yahay, oo tablekan hadda wixii iska bedelo sawirkana, chartiga amba barskan meesha ku yaalo amba columnskan meesha ku yaalo, dabcan waxay matalooyaan lacag meeshan ku yaala ayay matalooyaan. Haddii marka aan wax ka bedelno, dabcan isagana wax ayaa iska bedelayo. Oo for example, haddii aan meeshan aan dhahno $750 aan ka dhigno, enter amba tab markaa taabto, dabcan saleskan quarter oneka wax ayaa iska bedelayo oo wuu isbedelaya. Sidoo kalena net incomekiina wax ayaa iska bedelayo oo wuu ballaaranaya. Hadba meeshan wixii wax iska bedelaa, chartigana waa dynamic waaye, isla markiiba asagana wax ayaa iska bedelaya, bacdama datadii uu kasoo qaadanayay oo uu ka sameynayay chartiga ay wax iska bedeshay. Intaas marka waxaan rabaa inaan sii raacsiiyo. Waxaan ku dhifanayaa chartiga ayaan ku dhifanayaa si aan u helo chart toolska. Design ayaa imaanaya. Sawirkan marka haddaa u baahanahay in aan geeyo sheet kale, haddaa u baahanahay inaan geeyo oo aan qaado sawirkan dhan meeshaan aan ka qaado, dabcan waxaan ku dhifanayaa move ayaan ku dhifanayaa. Haddii marka aan rabo sheetadkani mid kamid haddii aan rabo inaan geeyo, dabcan waxaan ku dhaafayaa object in sheetadkii aan rabo inaan geeyo ayaa meeshaan ka dooranaya inta sheet oo ii samaysan. Haddii aan u baahanaa marka sheet cusub inaan ku abuuro, new sheetkaas ayaa imaanayaa. Dabcan waxaan qorayaa ciwaanka aan rabo in aan u bixsado, aan qorayaa ma fahmin, si marka uu iigu sameeyo warqad cusub oo sawirkaana iigu geeyo. Intaas markaan sameeyo, okay ayaan leeyahay. Saa ujeed, marka warqad cusub ayuu ii keenay. Laakiin waxaa ogaataa kani wuxuu wax ka fiirsanayaa, dabcan wuxuu ka fiirsanayaa warqadii amba datadii meesha noogu abuurneed, warqadii noogu abuurneed oo lesson 43gii aan hadda ku sameynayn ayuu wuxuu ka fiirsanayaa datadiisa ayuu ka fiirsanayaa. Oo for example, hadda meeshaan saleskaasa ujeedi marka 750 ayaa ka dhigna, aad ayuu dheeryahay. Haddii marka aan imaano oo aan ka dhigno, kasoo qaadbo 500 haddii aan ka dhigno oo enter aan dhaho, dabcan kani wuu isbedelaya isagana oo hoos ayuu u dhacayaa oo wax ayaa iska bedelaya, because of datada wax ka fiirsanaya ayaa waxay noogu taalaa warqad kale ayay nooga taalaa oo amba sheet kale ayay nooga taalaa. Wixii waxaa iska bedelaa isagana wax ayaa iska bedelaya. Maa micneeda haddaa sheet kale aa keentid in wixii dhammaa ay kala go-een oo xiriirka ka dhexeeyey tableka iyo chartigaaga in uu istaagay maahan micnaheeda. Weli xiriir wuu ka dhexeeyaa, interactionna wuu ka dhexeeyaa, oo wixii tableka aan ka bedelno ayaa waxa iska bedelayaa ilaa hadduu ku ron yahay chartigii aan keenna warqada kale ayaa wax iska bedelaya, insha Allahu tacaala. Haddaba cashirkayga, insha Allahu tacala, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaa cashirka cashir lamid aan kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.